Inaad nagu raacdaan rabaa, macnihii aad warqad soo saartaan, aad muujisaan midnimo, macnihi dalka inuu u dhaqaaqay, ma arkayse, nidaamkan qof iyo codka ah oo hadda baarlamanka uu meel mariyey. Waxay ku yidhaahdeen, Xasanow soo dhowow, horta shirkan haddii aad rabtid inaan ayidno dastuurka ma imaan karno. Midda labaad, laba mid, midda kuu roon adiga soo gal. Waxay ku yidhaahdeen 2026-ka 15-ka May in aan doorasho wada qabanayno, tan federaalka iyo midda maamul goboleedyada ogolow. Annaga oo maqan hadda idaacadda soo istaag, waxaad tidhaahdaa maamul goboleedyadu iyo dowladda federaalka 15 May 2026-ka maalinna annagana na loogu dari maayo, maamul goboleedkana loogu dari maayo. 2026-ka 15-ka May waa xaqiiqo, doorasho way dhacaysaa, shacabka u sheeg. Inta ka horeysana 2 sano ayaan ugu daray maamul goboleedyada bilaa hadal ah, dalka halkaasuu u guuray dheh. Haddii doorasho qof iyo coda ay noqotona hal maalin baan wada qabanaynaa tan federaalka iyo tan maamul goboleedyada. Ama haddii doorasho qof iyo coda ay suurogeli weydo oo teendhadii la aadayo oo ma arkayse doorasho dadban la aadayana, waxaa weeye iyaduna midda maamul goboleedka iyo midda federaalka hal maalin baan wada qabanaynaa, labadooda tii suuro gasha. Aduu doorasho qof iyo cod arabtaa soo manhaa, haddii qof iyo cod ay tahayna isku mar aan qabanno, maalinna adnaha ku darsan, annagayna ku darsan. Haddii doorasho dadban la aado oo qof iyo cod ay suuroobi weydona, tan dadban hal maalin si coincident ah adoo federaal ah iyo annagoo maamul goboleed aanu aadno. Haddii sidaasi aad samaysid, sidaasaan ku heshiin karnaa, dastuurkana sidaasi waa kugula dhaqan gelin karnaa. Laakiin shuruud in doorasho ay dhacdo 15-ka May 2026-ka ka horna, ma arkayse, idaacadda aad soo istaagtid berri iyo wixii ka dambeeya, maamul goboleedyada oo dhan tiro siman iyo dowladda federaalka 2026-ka hor buuq ma jira dheh. Ama haddii optionkaasi uusan ku anficin madaxweynow, annaga lugteenna fur, doorashaan qabsanaynaa the next days, maalmaha soo socda annagaa doorasho qabsanayna sida dastuurka uu noo ogol yahay. Dowlad baynu nahay, Kismaayo doorashay qabsan, Baydhaba doorashay qabsan, Galmudug doorashay qabsan, Hirshabeelle doorashay qabsan. Kaan doorashada aan rabin inuu qabsadana isagay u taallaa, laakiin qof walba yeelkadii, lugteena fur, hal weji aan kugu imaano. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, niman yahow, 2 sano 2026-ka inaan idinku daro ma samayn kari. Wuu xanaaqay. Sidoo kalena ma samayn kari, yacni inaad doorasho idinku aad qabsataan oo aan idin fasaxana ma samayn kari. Maxaa rabtaa bay dhaheen marka Xasanow, haddii 2026-kana aadan rabin inaan wada dhacno, doorasho aan wada galno, ama mid qof iyo cod ama mid dadban haddaadan rabin sidoo kale ma arkayse macnii inaan doorasho qabsanana hadda haddaadan rabin, annaga doorasho dadban aan rabnaa hadda inaan qabsanno. Yacni hadda haddii aadna fasaxdid doorasho dadban aan qabsanaynaa bay dhaheen. Haddii 2 sano aad noogu dartidna 2026-ka haddii doorasho qof iyo coda aan isku raacnana waa aadaynaa, noo suuro gasha hal maalin. Haddii doorasho dadban ay noqotona hal maalin aan wada aadaynaa. Marka labadaba haddaadan rabin maxaa rabtaa? Sheeg waxaa rabtid. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, nimanyow, argagixisa la diriraa lagu jiraa oo wejigii koobaad ee dagaalka ma arkayse macnihii weli ma guulaysan, dhexduu marayaa. Wejigii labaad ee dagaalkana lixdan gobol ee Mayland la isku dhaho weli kama aynan bilaabin. Eedda wuxuu dusha ka saaray marka maamul goboleedyada. Wuxuu yidhi shaqadii waa qaban weydeen, yacni dagaalkii waa dhaqaajin weydeen, aniga waa laigu cidleeyey, anigaa Dhuusamareeb tegey, Intaan ka dhacay Xasan hadalkiisa waa taqaanaan, ma arkayse in la garab siiya ballanta ay ahayd Shabaabka inaan la wada dirino. Alcamuum, hadda aan soo koobuu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi dagaalka maalmo inaan hakinno bisha sideedaad marka la gaaro. Waa bishay hadda, waa bishii afaraad. Bisha sideedaad marka la gaaro, Nofembar aan ku ballanay doorasho inaad qabataan, Nofembar inaad kor uga baxdaan. Bisha sideedaad markay tahay in wasaaradda arrimaha gudaha, ma arkayse, macnihii doorashada ay qabato, Kismaayo ay ka qabato, Baydhabo ay ka qabato, Dhuusamareeb ay ka qabato, meesha la yidhaahdo Jowhar ay ka qabato. Yacni aniga inaan doorasho idiin qabto, haddiiba doorasho dadban aad hadda gelaysaan, aniga inaan idiin qabto, maadaama madaxweynihii federaalka aan ahay, dowladdii federaalka aan ahay, dalka dowladdu ay ka wakiil tahay dowladda dhexe, aniga doorasho inaan idiin qabtaan rabaa. Isla markaana guddi aan soo sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso in, ma arkayse, macnihii doorashada ay idiin qabato. Ka kacay dheen waryaha, war ka kacay dheen, kac, stupid baa tahay dheen. Ha, yaa ka caqli badan tahay, yaana ka xoog badan tahay. Yacni waxay fahmeen Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah inuu wax ku gaadaayo, 2026-kana inay isla gaaraan inuusan rabin, ka hor inuu cunuu rabaa isaga. Okay, haddii uu yidhaahdo lugtiina way fasaxan tahay, doorasho qabsada hadduu yidhaahdana, doorasho dadban inay qabsanayaan, markaas kadibna iyagu ay soo noqonayaan iyagoo shan shan sano oo fresh ah wata iyo Xasan oo 2 sano ay u dhiman tahay, inay isku soo beegmi doonaan, hadhowdii isagu in washamsi lagu qaadi doono sidii Farmaajo la yeelay. Kow, hadhowdiina doorasho qof iyo cod inuusan ku marmarsiiyoon karin. Hadduu yidhahdo doorasho qof iyo cod baan aadaynaa, hadde saaxiib, annaga doorasho dadbanaan aadnay, yaa dastuurkan wuxuu dhaqan gelayaa aad meel marisay madaxweynaha soo socda, amaba inay dhahaan saaxiib ma aqoonsanin, looma dhammayn, waxaan ku heshiinay maba ahayn. Yaa taqaanaa, cabsidaasuu qabaa. Marka horta sidaasay isu dagaaleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada. Markay kala dhammaadeen kadib, 8-dii fiidnimo, salaada cishaa marka la tukaday kadib Soomaaliya goorsheegtada, Xasan wuxuu telefoon u diray si khaasa Abdicasiis Lafta Gareen, uu si gooni ah isagu macnihii guuraynta wuu yaqaanaa, dadka kale dilistooda iyo u kala warramidda. Xasan Sheekh Maxamuud ma taqaanid adiga, adoo shacab haddii dan ay kaa soo gasho toosuu kuu soo wacaya, macnihii xitaa xoghaynta iyo iwac ma dhahay, isii lambarkiisa, hallow, aniga waa madaxweynihii waa uu kuley. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareenuu la hadlay si gaara, wuxuu ku yidhi: Lafta Gareenow, aniga adigu waa ballanay, dastuurkan inaa ila socodsiisidaan rabaa, nimankan kale oo dhan waxba macnihii culays iguma hayaan aniga. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu ku yidhi: saaxiib, 2 sano oo kaamila ku dhawaa maamul goboleedyada inaan ugu dartay, 2026-kana isku mar inaan wada aadayno, ama doorasho dadban ama doorasho qof iyo cod, tii markaasi noo gasho oo suuragal ah. Ma yeeli karuu yidhi. Waayahay, doorasho inaan anigu qabsado, maamul goboleedyadana yeelkood ogolow mayuu yidhi. Okay, ciidamo inaan keenaan rabaa, 6000 oo ciidamaha Baydhabo inaan keeno. Wejiga labaad ee dagaalka waa furi weyday, waa dhaqaajin weyday, sidaasaan rabaa oo aniga ciidan Digil Miriflama igu yar buu yidhi, mahawiyaan u baahanahay. Ugu dambayntii marka Xasan wuxuu ku yidhi Lafta Gareena dhahay: niyow, adigu 2 sano armaa ku daree? Maya, haddaba anigu doorasho dadban ayaan qabsanaya, marka anaana ismaamulaya. Xasan Sheikh wuxuu yidhi: dameer baa tahay buu yidhi Lafta Gareenow. Xasan dhiiggiyaa ku karay, caadi u caytamay caawo madaxweynaha.
War waa dameeraa tahay ayuu yidhi. Dadka qaar markaan ereygaas sheegaayo waxaad idhihi doontaan af diblomaasiyadeed ma ahan, af mas-uul ma ahan ayaa idhihi doontaan, laakiin wixii jira in la sheego ilaaha loogu dhawaadaa. War dameer baa tahay ayuu yidhi, dameer. Lafta Gareen isaguna wuxuu yidhi dameer dameer dhalay baa tahay uu yidhi, adigana adaa ah dameer dameer dhalay. Aabbihiisuu u gudbay, dhiiggaa ku kala karay, teleefanadana way kala dansadeen, qof walba isagoo xanaaqsan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa hadda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen cawada tii dheer way iscaayeen. Dameer baa tahay yiri wariyaha, mucaaradaan kaa celiyey, ma arkayse macnihii aan kaa sasabay, waxaa weeye fursadaan ku siiyey. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa waa la fahma marka, macnihii dad isaga uu wato oo shaqaalo u ah inuu maamul goboleedyada geystuu rabay, Kismaayona uu Axmed Madoobe geysto, Baydhabana Xuseen uu geysto ama Mukhtaar Roobow, xaggana ma arkayse macnihii Qoorqoorna uu ku bedelo Mahad Salaad, Guudlaawana 30 jir uu ku bedelo. Hadda waa kan la sumeeyey. Sidaasaa qorshihiisa u ahaa. Marka nimanka maamul goboleedyada way fahmeenba Xamar haddii la yimaado in igu sawir lagu samaynaayo oo la sumayn karo oo la shirqooli karo, tiina way dareemeen. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa tusaale ugu filan, xaywaano ma ahan, alaabihii buufiskaa la keenay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la isshirqoolayaa meesha, waa la israkaataynayaa, muuqaal macnihii qaab daran inta lagaa helo adoo musqul.